Shirkan jaraa'id maanta magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, ay ku qabteen mas-uuliyiinta hay-adaha amniga ee dowladda Soomaaliya ayaa waxay ka hadleen weerarkii xalay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ay ku qaadeen hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, oo ay ku eedeeyeen inuu waday qalqalgelinta amniga iyo jiritaanka dowladnimada. Islamarkaana waxa ay tilmaameen hay-adaha amniga ee dowladda Soomaaliya markii ay gaareen ciidamada dowladda in weerar ay kula hor yimaadeen ilaalada Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, waxaana halkaasi ku geeriyootay ilaalada Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame qaar ka mid ah, iyagoona gacanta ku dhigay siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo la sheegay inuu yahay mid dhaawaca. Afhayeenka wasaaradda amniga gudaha ee xukuumadda Soomaaliya, Cabdicasiis Cali Ibraahim, oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay tallaabada ay sameeyeen ciidamada amniga ee dowladda Soomaaliya inuu ahaa mid sharciga waafaqsan, islamarkaana waxa uu carabka ku dhuftay in Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame maxkamad la horgeeni doono sida uu tilmaamay.
Hay-adaha amniga iyaga oo gudanaya waajibaadkooda dastuuriga ah iyo awaamiir ka soo baxday hay-adaha sharciga ayaa xalay abbaarihii 11-kii iyo barkii habeennimo guri lagu tuhunsanaa in lagu abaabulo falal dembiyeedyada kor ku xusan ayaa markii ay hay-adaha amniga tageen gurigaas, muwaadiniintii guriga joogtay u hoggaansami waayeen awaamiirtii ahayd in la baaro, iyadoo la waday warqadihii ruqsadda baarista iyo horgeynta sharciga oo bad qaba. Sidoo kale waxay hay-adaha amniga la wareegeen qalab la aaminsan yahay in ay qeyb weyn ka qaadan doonto baarista iyadoo sharciga waafaqsan. Tallaabadaas hay-adaha amniga ay u mareen si waafaqsan shuruucda dalka iyadoo la fulinayay awaamiirtii hay-adaha sharciga.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay xeeralyaha guud ee qaranka Doctor Axmed Cali Daahir. Waxa uu sheegay in baaris ay ku wadaan xubno ka mid ah siyaasiyiin, kuwaasoo uu sheegay in falaldemiyadyo iyo ku-xadgudubka qaranka ay qalqalgeliyeen, islamarkaana waxa uu digniin u diray siyaasiyiintaasi inay joojiyaan wax kastoo dowladnimada wax u dhimaya.
Waxaa socota baaris si sharciga waafaqsanna u socota. Sidaan iclaaminay, baaristaas waxay khusaysaa xubno siyaasiyiin iyo isugu jira mas-uuliyiinba oo lagu tuhunsan yahay faldambiyeedyada aan kor kusoo sheegnay ee ah in ay ku xadgudbeen qarnimada iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed, khalkhalna geliyeen jiritaanka dowladnimada. Waxaan rabaa inaan haddana mar labaad ku celiyo, qof kastaaba waxaa ka sarreeya sharciga, sharciga ayaa ka sarreeya cid kasta, waana in loo hoggaansamaa. Sarreynta sharcigu waa waajib muqadas ah oo qof walba oo muwaadin oo Soomaaliyeed saaran. Cid looga haybaysanayo iyo cid looga gabanayo xaqiijinta sarreynta sharcigana ma jirto.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waabiri, telefishinka Somali News, Muqdisho.